Warqaddaa lagaa rabaa.
Waa ku dilaa wallah.
UK, xaaskaada jeceelaad jeceshahay dartiisa, jecel xad dhaaf ah ku hay dartiisa, magaceeda gacantaada ma ku qoran lahayd? Okay, Naxwo, su-aasha: ninkaada dartiisa sun ii cab haddii ku dhaho, muu cabi lahayd jeceyl dartiisa? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, soo dhawaada mar kale. Waxaa laga yaabaa meeshan ay u arkaysaan maqaayadeeda maaha, waa maqaayadda UK and Naxwo Family ama Naxwo and UK Family. Micnaha lamaanayaasha ma la kala reebi karo, waa isku dhegan yihiin. Anyway, caawo lamaanaha su-aalo waxaan weydiin doonaa aan la weydiinin lamaanayaasha social media ku jiro. Haa iyo maya warqad ku qoran tahay wataan. Caawo marka taagtaagaa bilaaban doono lamaanaha caawo inay 100% is ya waa wareey wax kalaa jiro, wallahi billah. UK iyo Naxwo, ugu horeyn channelkiina idinku soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Maqaayadiina idinkaa iskale, soo dhawaada horta.
Asxaabta waxaan leenahay kusoo dhawaada channelkeena Family UK iyo Naxwo. Hadduu yahayba Facebook, hadduu yahay iyo haddiiba YouTube-ka nala socda, labada dhinac waxaan idin leenahay soo dhawaada idin leenahay mar koowaad iyo mar labaad.
Naxwo, ma hadlaysa?
Asaa dhameysay markee.
Bas waa saa hadla miya?
Ah, oo.
Okay.
Asaa dhameysay.
Warqadaha gacanta ku haystaan haa iyo mayaa ku qoran.
Aad iyo aad.
Su-aasha markaa idin weydiiyo, marmar waxaa macquul inaad iskhilaaftaan, marmar waxaa macquula inaad haa wada dhahdaan, mar inaad maya wada dhahdaan. Su-aalahana waa su-aalo adag. Diyaar u tihiin soo maahan?
Aad iyo aad, diyaar unahay.
Okay, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, xaaskaada cuntada ay soo reebtay ma cuni lahayd? Adi ninkaada cuntada soo reebay ma cuni lahayd? Okay, Naxwo, adaan ku weydiinayaa, ninkaada naag kale inuu hab siiyo ma ka ogolaan lahayd?
Hab ah?
Ha.
Waa lisdilaa wallah. May, ma ogoli.
UK, naagtaada darteeda walaashaa ma oga aamusi lahayd inaysan la had inaysan macnaa inaadan la hadlin walaashaa?
Naagteyda darta walaasheeda inay naagteeda la hadlin macnaha ama ayada?
Maya. Naagtaada darteeda walaashaa ma oga aamusi lahayd? Tusaale, naagtaada iyo walaashaada isku dhacay.
Isku dhacay.
Ha.
Because
Shib ma ka dhihi lahayd oo naagtaada micnaha ayada ma la safan lahayd? Warqadaa lagaa rabaa.
Waa ku dilaa wallah.
Okay, UK, su-aasha adigu waay: xaaskaada iyo gabadhaada haddii ay isku dhacaan, labadooda yaad u helin lahayd?
Xaaskay iyo gabadheeda hadday isku dhacaan, labadooda qofkaa u heeli lahaa.
Ha.
Labo daran mid dooro baa lahaa tan waxa waaye laba daran mid dooro.
Aad iyo
Dee anaa iyo hiilinaya, maxaa dhacay? Gabadha waalidaa loo yahay.
Ani waxaan u heeli lahaa gabadheeda u heeli lahaa. Gabadheeda u
Waxaaseet ma jiree koodhe.
Ani gabadheeda u heelin lahaa.
He, hooyada baan waay base camal he.
Adi hooyo waa tahay, laakiin ani gabadheeda u heeli lahaa.
Okay, Naxwo, waxaan ku weydiinayaa, dumaashidaada haddii ay ku cayso ma u jawaabi lahayd?
Dumaashadeeda?
Ha.
Hee.
Haddii ay ku cayso ma u jawaabi lahayd? Ma u jawaabi lahayd?
May, xishmada iga mudan tahay.
UK, WhatsAppka xaaskaada haddii ay ku dhahdo igu wareeji, ma ku wareejin lahayd?
WhatsAppkay inay xaaskay ku wareejiyo si toos macnaha ay u qaadato?
Ha.
Wallaahi horta aniga horta shaqadeeda waa iska ogtihiin dee, kaarmaana iska ahay dee, qof walba ila soo xiriiray, qof walba.
Adi Warkaasna geli, ma ku wareeji lahayd haa ama may? Soo gabay warka dheernaha gelin.
Tag tag dhan ma jiro, ma ku wareejin lahayd?
Ha.
Maxaa kugu dhacay?
Okay, su-aashan waa labadiina. Gabadhaa dhasheen mustaqbalka hadday idin keento wiil cabtoy ah oo sakhraan ah oo ayada ay jeceshahay, idinka ma u gurin lahaydeen?
Wiil cabtooy oo sakhraan ah, wiil cabtooy aa lagu dhahayaa.
Maya, cabtooyga nafoo leeyahay.
Oo Sakhraan ah.
Maya, nafoo leeyahay cabtooyga.
Horta aniga haa aan dhihi lahaa, cause waxaan mar walba dhihi lahaa gabadheeda waxay markaa u baahato, wuxuu doona ahaado, waa u yeeli.
Waa siin lahayd gabadhaada? Haye, mami, maya, ma soo taagin, haa soo taagtaadi.
Hama soo taagay.
Ha.
Wiil cabtooya ma ku dari lahayd gabadhaada haddii jecesha?
Cabtooga nafuu leeyahay, laakiinse taag taag waaye, halis waaye.
Bas jooskaada iskale.
Okay, may.
Ma isku dari lahayn. Okay. UK, xaaskaada jecelaad jeceshahay dartiisa, jecel xad dhaaf ah ku hay dartiisa, magaceeda gacantaada ma ku qoran lahayd?
Xaaskayga jecela u qabo dartiisa xad dhaaf ah gacanteyda inaan ku qorto magaceeda macnaha.
Chak chak chak.
Ha.
Okay, Naxwo, su-aasha ninkaaga dartiisa sun ii cab haddii ku dhaho, muu cabi lahayd jeceyl dartiis?
Maxaa sunta maxaa keeno? Waa
Jeceyl waan ku jecel oo ku dhahay si aan u ogaado in adiga aad jeceshahay.
Haye.
Dartay sun cab haddii ku dhaho, muu cabi lahayd?
Sunta maxaa keenaa? Jecel waa isjecelna, khalaas, maxaa?
Maya dee, sun u cab haddii ku dhaho, muu cabi lahayd?
Darteeda sun ma cabi kartid miya macnaha?
Darteeda maxaa jecelkaas waa isjecelnahay, waa isfahmaynaa keliya.
Haddaa i jeceshahay Darteeda sun ma cabi kartid macnaha?
May, nafta baa khataa gelinay macaan. Sun waaye de, waxaan waa la dhimanaya.
Haddii la dhimanayo darta waxaa laga yaaba waxaa laga yaaba xataa inaan dhimanin.
Dhimashada xaq waaye. Ah, bella ita may abo, may maku jiri.
Su-aashii ugu dambeysa idin weydiinayaa. Lamaanaha nolosha ma jiraan inaad soo marteen xanuun ama qalbi jab labadiina? Wax xanuuna ma soo marteen? Wax qalbi jab ma soo marteen?
Ha, waa soo marna.
Okay, reason aan idin weydiin doonaa. Reasonka haddaad rabtaan private waa ka dhigan kartaan oo waxaad dhigi kartiin private uu noo yahay. Haddaad rabtiin xoogaa waa noo tataaban kartaan, maadaama ay tahay su-aashii ugu dambeysay oo su-aalihii hore oo dhan aan wax reason aan raacin.
Aad iyo aad.
Haye.
Okay.
Marka qalbi jab haddaad soo marteen, nolol xanuun badan haddii aad soo marteen, inaad noo sheegtaan private maad ka gelaysaan mise waa noo jawaabaysaan xoogaha, maadaama ha aa wada dhahdeen?
Wallaahi noloshaasi horta waxaynu noqonaysaa private. Haddii marka aan sheegaynana
Waxay noqon doontaa muuqaal.
waxay noqon doontaa Muuqaal oo markaa aan ka sameyn doono weliba Nolosheena aan ka sameyn doono noqon doona insha Allah.
Noloshiina. Aad iyo aad waxaa naga daawanaysaan YouTube-ka Family UK iyo Naxwo. Dabcan su-aasha ugu dambeysay waxay ahayd noloshiina xanuun aad soo marteen iyo qalbajab ma jiraan? Team comedy haddii aa haa soo wada qortaan, waxay ku qasban yihiin noloshooda xanuunka iyo qalbijabka ay soo mareen iyo hore u socodkii intan kusoo gaareen oo dhan in muuqaal laga soo sameeyo. Waa dalabkiina, laakiin sida kale barnaamijka su-aalihii way nooga jawaabeen. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan iyo muuqaal kaloo xiiso badan inaad arki doontaan. Janalka muddo ugu dambeysay maadaama ay mashquulsanaayeen, haddib ay ugu soo laabteen. Waxaan ka rajaynaynaa prankiyo, vlogs, routine, barnaamijyo kala duwan.
Intaba sidaa hor noogu barateenba aad TikTok nagala socotiinba, waxyaabaha oo hadda oo TikTok yeroti lasoo gelinayo, waxyaabaha kasii waaweyn oo markaa oo idin qancinaya insha Allah waa idin soo gudbin doonaa. Waxaan idin leenahay halkaan kasii wada hoosha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu.